Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta caalamka iyo midda gudaha Somaliland ayaa soo bandhigaya in ay jiri karaan ilaa iyo toddoba wadan oo si isku mida ugu dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland, xilli ay soo tarayaan macluumaadka iyo xogaha ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dalal la sheegay inay isku xiran yihiin, sidoo kalena ay doonayaan in ay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Dalalkaasi miyay ku jiraan kuwo saaxiib la ah Soomaaliya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Somaliland, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi, ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, kaas uu ku kashifay arrintan iyo in ay jirto xilli dowlado badan oo Somaliland daris la ah xitaa qorshahan ay qayb ka yihiin, sida macluumaadka ay tilmaamayaan. Haddaba waxaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo militarigu ay la wareegeen, iyadoo oo sidoo kale gacanta lagu dhigay maleeshiyaad iyo hub ka soo gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maleeshiyaadkaasi iyo qorshaha ay damacsanaayeen oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey, xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, farta laga saaray malafka gobolada Awdal iyo Salal oo khatar xooggan Somaliland waqti xaadirkan ay ka wajahayso. Sidoo kale gobolkaasi miyuu waqti xaadirkan ku jiraa xaalad gaara oo dhinaca militariga ah? Waan kula wadaagi doonaa, xilli ciidamada militarigu ay bilaabeen inay dhaqan geliyaan amaradii hore uga soo baxay xukuumadda Somaliland ee la xiriiray dhinaca hubka. Faahfaahino ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doonto haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shir ballaaran oo ay qabanqaabinayaan siyaasiyiinta ku haybta ah madaxweynaha Soomaaliya ama siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye. Shirkaasi iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee ka socda Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Xasan Culusow uu soo gaabiyey safarkii uu ku joogay gudaha waddanka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgelayey madasha shirka Antaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda xilli 15-ka Mey ay jirto baqdin xooggan, dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay deegaano ama degmooyin ka tirsan bariga Muqdisho oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka soo baxaan saraakiil u heliya Shariif Khayre iyo siyaasiyiinta la midka ah ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Somaliland ayaa weli waxay raadinaysaa dalkii soo labeyn lahaa Israel oo hore ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay bixinaysaa dadaallo xooggan oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Meeshana kama marno isbeddelka dhanka geopoliticska ee la filayo inuu ka dhaco gobolka Geeska Afrika. Gobolkan ayaa muhiimad gooni u leh qawadaha caalamka sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo xitaa Imaaraadka Carabta iyo Israel iyo Turkida oo dhammaantood isha ku haya gobolka Geeska Afrika oo haatan u muuqda mid muhiimad gooniya yeeshay wixii ka dambeeyey markii uu qarxay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Iiraan, Israel iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey sidoo kale ay soo bandhiganayaan warbaahinta caalamiga ah iyo midda gudaha waxay tilmaamayaan in ay jiraan ilaa iyo toddoba waddan, kuwaasi oo isku xiran, macquulna ay tahay in si isku mid ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dalalkan ayaa horeyba waxay xiriir toos ula lahaayeen Somaliland, inkastoo aysan si toos u shaacin, waxaana horboodaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa ku jira dalal kale oo ay ka mid yihiin Indiya, Kenya, Etoobiya iyo Morocco. Dalalkan ayaa dhowr jeer waxa ay muujiyeen calaamado ku tusinaya In xiriir toosa ay la leeyihiin Somaliland, waxaana markii ugu horreysay arrintan ay muujinaysaa gebi ahaanba in ay tahay mid si weyn looga baaraan degay oo Somaliland ay ku socoto qaab istaraatiijiyad oo diblomaasiyad lagu raray. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Indiya ayaa soo bandhigtay suurtagalnimada in dalalkan gaaraya ilaa iyo toddoba waddan ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, waxaana warbaahinta Indiya ay sheegtay in mar weliba Indidu ay ama dalka Indiya uu cagsi ku yahay Bakistan oo jirta dhinaca Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa jira dalal badan oo Carbeed kuwaasi iyana xiriir kala duwan la soo sameeyey Somaliland, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi mar kale, in dowladaha Muqdisho iyo Jabuuti ay ku fashilmayaan dhanka istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda marka loo eego inay hor istaagaan Somaliland. Tusaale ahaan, Etoobiya haatan waxay wadahadal kula jirtaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna u badan tahay in la saxiixo heshiis Etoobiya ay ku gaari karto marinbiyoodka biyaha Badda Cas. Waxaana sidoo kale jira dalal kale oo Morocco ay ka mid tahay, waxaana Morocco iyo Somaliland midaynaya in Somaliland ay doonaysa inay ku biirto heshiiska Abraham Accord ee madaxweyne Trump uu horkacayo, halka Moroccona heshiiskan ay qayb ka tahay dalalkii ku biiray iyada iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si la mid ah dalka Kenya ayaa la xaqiijiyey in uu qayb ka yahay qorshaan, waxaana sanadkii ugu dambeeyey ee 2025 la arkay xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo midka ganacsiga ee sii xoogeysanaya u dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa. Markii ugu horreysay dowladda Kenya waxa ay xarun ka furatay Hargeysa. Si la mida waxaa dhanka Somaliland xafiis looga ogolaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, tani oo noqotay wax cusub. Kenyana inta badan arrimaha Somaliland waxay ahayd mid bannaanka ka taagan. Waxyaabaha kale ee shakiga keenaya waxay tahay in dowladda Kenya oo daris la ah Soomaaliya, ciidamadoodu ay ka dagaalamayaan gudaha koonfurta, in aysanba cambaareen tallaabadii Israel ay hore u qaaday oo ay Somaliland ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, tani oo ku tusinaysa in Kenya haatan ay ka mid tahay dalalka arrintan horboodaya. Imaaraadka Carabta isagu maba qarsan, waxaana uu kala shaqaynayey dowladda Israel sidii arrintan looga mira dhalin lahaa, iyada oo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta uuba noqon karo dalka saddexaad, waxaana dalka labaad la rajaynayaa in uu noqon karo dalka Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in dalalkan ay isku xiran yihiin. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi ayaa waxa waraysi siiyey warbaahinta Washington Post, waxa uuna sheegay in ay jiraan dalal silsilada ah kuwaasi oo la filayo maalinba maalinta ka dambeysa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxyaabaha kale ee shakiga geenaya ayaa waxaa qayb ka ah in Barkhad Jaamac Baatuun oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland uu sheegay in ay jiri karaan ilaa iyo 100 dal oo si toosa u aqoonsan doona Somaliland xiriirna la leh. Isku soo wada duba, arrimahan waxay imaanayaan xilli Somaliland dhanka diblomaasiyadda ay u muuqato mid aan waxba laga qaban karin, sidoo kalena maalinba maalinta ka dambeysa gaaraysa guulo hor leh oo wax ku oola. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, deegaanada galbeedka Somaliland weli waxaa ka taagan xaalad cakiran, iyadoo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku dhawaaqay in malafka galbeedka Somaliland lagu wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Nimcaan Gaxnuug. Nimcaan ayaa durbo la wareegay gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Saylac. Duleedka degmada Boorame ciidamo ayaa la duldhigay. Sidoo kale deegaanada xadka ku yaala ee dhanka Jabuuti iyo dowlad deegaanka ayaa la geeyey ciidamo badan. Meelihii hore ay ugu dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa sidoo kale waxaa lagu wareejiyey ciidamo gaar ah oo ka tirsan militariga Somaliland, waxaana meelaha la wareegay qayb ka ah degmada lagu magacaabo Xariirad iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Bolol oo ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in ciidamadu ay gaareen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay ku dhowaad 30 maleeshiyaada oo kasoo gudbay dhinaca xadka ee dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Salal. Ciidamadan maleeshiyaadka ayaan la sheegay inay u dhasheen beesha Ciise, iyagoo doonayey inay usoo gurmadaan maleeshiyaadka kale ee ka dhex dagaalamaya gudaha deegaanada galbeedka Somaliland.
Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa buuqooda waxa uu soo taagan yahay ku dhowaad sanad, iyadoo arrinta laysku haysto ay ahayd xafladda iyo xeerka buugga Ciise oo la doonayay in looga dabaaldego deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Beesha Ciisena waxay ku doodaysaa in deegaanadaasi iyadu ay leedahay, halka beesha Samaroonna ay leedahay gobolka Salal innaga ayaa iskale iyo Seylac. Buuqii halkaasi ka dhashan waxa uu isu rogay mid Somaliland cabsi ku abuuray, iyada oo la leeyahay arrintan waxaa ku lug leh dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa jira qorshe ballaaran oo ay ka wada shaqaynayaan Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kaas oo ah in isbeddel weyn oo dhanka juqraafiga uu ka dhaco gobolka Geeska Afrika. Waxaana waxyaabaha lagu heshiin kara qaybkaas, sida uu ka dhawaajiyey Doctor Bursaliid, in saddexda dal ay ku heshiiyaan isbeddel weyn oo dhanka juqraafiga inuu dhaco. Tusaale ahaan, Jabuuti ayaa waxa ay dhulka Canfarta oo 80% ka dhulka Jabuuti ku wareejinaysaa Etoobiya si ay Etoobiya u hesho marinbiyood. Etoobiya ayaa dhanka Jabuuti waxay ku wareejinaysaa dhulka beesha Ciise ay degto oo ay qayb ka tahay magaalooyinka Harar iyo deegaano kale. Sidoo kale Jabuuti waxay la wareegaysaa deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Samaroon ee galbeedka Somaliland. Soomaaliya ayaa markaasi toos waxaa loogu wareejinayaa, sida uu qorshuu yahay, Jigjiga iyo dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasina Etoobiya bad ayay ku heli kartaa, waana lagu kala badbaadi karaa ayaa la leeyahay. Tani oo haatan Somaliland ay dareensantaha, sidoo kalena ay doonayso inay ka hortagto, waana waxa keenaya in ciidamadan badan la geeyo deegaanada galbeedka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan mucaaradka beesha Hawiye, waxaana ay dhiraandhirinayaan qabashada shir ballaaran oo ka dhana dowladda uu hogaamiye Xasan Culusow. Siyaasiyiintan waxaa horboodaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyada oo qorshihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ayaa ku soo ururay caasimadda, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen kulmo isdaba joog ah, iyadoo natiijada ka soo baxda ay noqonayso in la kiciyo beesha Hawiye ka hor 15-ka Mey, lagana baaraandego sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga tuuri lahaa. Xasan ayaa weli waxa u muuqdaa in uusan dheg jalaq u siinaynin mucaaradka. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in uu badoonayo inuu ka qayb galo shirkan isaga looga soo horjeedo. Ilo ku dhow golaha samata bixinta, si gaara beesha Hawiye mucaaradkooda, ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu doonaya ka qaybgalka shirkan isaga ka dhanka ah, tani oo la yaab ku noqotay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga duwan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah siyaasi xirxiran, sidoo kalena xitaa diidanaa in uu la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin Xasan waxa uu leeyahay shirkii lagu mucaaradayey ama shirkii lagu mucaaradi lahaa ayuuba doonaya inuu kasoo qayb galo. Dhanka dowladda Soomaaliya waxay qaadeen tallaabooyin deg dega, iyada oo degmooyin dhaca bariga lagu daabulay ciidamo badan, waxaana degmooyinka ciidamada la geeyey qayb ka ah degmada Kaaraan iyo Gubadley, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan. Sarkaal lagu magacaabay Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga ayaa la sheegay halkaas inuu hub ku haysto. Dowladduna waxay doonaysaa inay ka hortagto. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno qodobada ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in si deg dega xal looga gaaro xabad joojintana la sii wado dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israel u dhexeeyey, iyadoo la filaya wafdi ballaaran inay gaaraan dhanka iyo Islaamabad. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Iiraan qodobadii ay ku dheganayd ay ka soo fuqday, sida in macdanta uraniumta ee la hormariyey 60% lagu wareejiyo dhanka iyo Pakistan. Laakiin Iiraan waxay si weyn u doonaysaa in macdanta uraniumta ee la kobciyey haddii ay wareejinayso ay ku wareejiso dhanka Ruushka oo kalsooni aynu ku qabto. Sidoo kale waxyaabaha haatan fududaynaya in heshiis la gaaro ayaa waxaa qayb ka ah in Maraykanku uu doonayo in Iiraan mar dambe, in Israel mar dambe aysan weerarin dhanka iyo Lebnaan, oo xabajoojinta markii ay hirgashay waxa ay bilowday dowladda Iiraan in ay fuliso waxyaabo badan oo horay aan looga filayn, sida in la furay marinka Hormuz. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.